Marka soo maa garanin noloshan ana maalinta aa baadiye ka imaanaysaan kuu sheegay inay nolol macaan taho, nolol qurux badanaa taho, ayaa fahansaneen waxaan.
Noloshaan horta aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Second, horta aniga reer baadinimada waa iga baxdaa dhihi karaaba oo waxaa noqday qof reer magaal ah, magaalka kala baratay, wax walba qabsan karto. So adduunka Ilaahay waxaa u jeclaa waxay tahay waa adi. Waxa iigu muhiimsan adduunyada kow waa adi. Maantana de waa ujeedaa, waxaa kule aad iyo aad u faraxsan, wax laga qaban karo Ma lahan.
Ma jirto. Walana xitaa ani ahaan markii laiga hadlo, inta guur oo aan soo maray, inta guur oo ma arag, maxaa la dhihi jiray, oo iga hallaabay oo ma aragte socon waaye, wuu xun yahay, been ma fiicna, ma og waxaas. Maxaa waaye, guurka iigu badnaay 6 bilood uu ahay, laakiin kan anoo isbuuc iyo 2 isbuuc iyo bisha ku jiro buu ii macaanaaday asaga dhan.
Guurka lagu sheegaayo badaada naxariis iyo farxad ku dareemeynin, maxaa u guursanaysaaba?
May noloshaas iska ah, laakiin ani maxaan kaa ballan qaadaa, ani ahaan hadda shaksi ahaan, inaad dhib arkaynin, inaad farxad ku noolaanaysid, inaad ma garate waxaad u baahantaho inaan garabkaaga noqdo.
Anna waxaa ballankaaga qaadayaa maalin iska daaya xitaa sakinkeeda inaad murug dareemin, in aadan qof facaaga ah uusan ku dhihin xaaskaaga saas waaye, saan waaye, in ragga Soomaaliyeed oo dhan adi ay kaa wada maseeraan, ay ku dhahaan "Maxamedey, xaas wanaagsanaa haysataa, tanoo kale haddaa heli lahayn," ay ku ducaystaan ayagoo dhan.
Maasha Maasha Allah.
Waayo ani adduunka ku jeclaa, soo moogi.
Sooma ma ani maxaan sameeyey?
Biyaha xataa inaa kugu shubayso.
May, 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 bes bes, iga daa. Maalinta ma arag aa waalidiintaada kaa soo doontay, maalintaas ani mas-uuliyad weyn i fuushay zaa'id, inkastoo si ma arag anoo is arkin aa iska imaatay oo ana liikaay sheegay. Hadda dadka maxaan kula talin lahay? Gabadhii waalidiintaada kuu keenaan mise laguu soo diro, Iska guurso.
Iska guurso.
Kuwa aa barato aad ay uga wanaagsan yihiin.
Aniga before intaan ku imaanin, waagi hore waa ku arki jiray oo waxaa iska yar qof qaylo badan, laakiin ma u malaynaynin markaa noqono nin inaagtiisa inaan saan oo dhan u naxariis badanta. Haddaa ogaan lahaa xaaskoodii xaas labaad intaba mari lahayd, kow iyo laba iyo saddex anoo ku ahaan lahaa.
Maasha Allah. May noloshan way kala tahay. Qofaa dhib isku baranaysiin, qofaa hal maalin is baranaysiin, qof maxaa arki 20 sano isqabteen oo farxad ku noolaan, buuq iyo qayli ku
Ani waxaa rabaa, mataqaanaa, hadduu Ilaahay siinayo ilmo badan inaan ku dhalo, ilmahaasna dee kala bar adi ay ku ekaadaan.
Maasha
Oo waxaa ku dhahay cunugayga jidka markuu maraa lo ah Maxamedey cunugiisa.
Sax. Maya, noloshan ma arkaysaa, nolol aad u qurux badan waaye. Anina maxaan mar walba alxamdulilah u dhaha makase xaas wanaagsan, gabar qurux badan, qaylinin. Naagaha qaar aan qabi jiray, shah ii kare, macawiisan inay ii dhaq, maqaayadaan aadi jiray, maqaayad waa xasuustaa.
Ma Maqasho weli wax la dhaho ka meera dhibkii kusoo maray?
Haa.
Soo hadda sheekadii taagan tahay.
Maasha Allah.
Aniga wax walbo kow nafteyda adiga iiga horeeyo horta, inaa farxad badan ku siiyo.
Maasha Allah.
Maxaana jeclaan lahaa xitaa bil intaysa dhammaanin inaa uur kuu qaado oo cunug kuu dhalo oo adi cunugaa dhashay caloosheeda uu galo.
Hadalka maxaa ka dabageysaa? Bismillah.
Bismillah. Adii xaaji, wiil iyo gabarka xaa jeceshahay?
Ani maxaan jeclaan lahaay gabar. Ani been kuuma sheegay, wiil maya, wiil waa lagu khasaaraa.
Mataano wiil iyo gabar.
Wallaahi wax baa ogta.
Waxbaa jidka kusoo jira iska sug gebi.
Miya? May, wax baa ogta, wax baa ogta oo jiro oo
Because aniga faamilkeena dhanba mataanay dhalaan, soo mogid, faamil reer mataanaa nala dhahaa.
May, aadaa umahadsantaa. Ballantayda maxaa waaye, dhibaa arkeynin hataa lacal haddaa dhinto, Ilaahay ima dilay.
Alla Xaaji, saasaa dhihin.
Maya, asxaabtayda kudi waan la dardaarmay zaa'id mar hore, iyagoo ku ilaalinayaan, iyagoo ku agjoogayaan, nolosha saas u macaanaatay.
Nolosha lagu sheegaayo waa adigoo helay nin sidaadoo kaleeta ah.
Soo ma aha? May, taas anaa niiday ahaan kaa ballan qaadee. Maasha Allah, aadaan umahadsantahay.
Kale xaaji. Weli maadi dhihin, moogtahay, romantic romantic igu dhe, "I love you," dareen idheh wax yar aad dareemay.
Ani miya? War hadda duqmaama cimaamada iska tuurtaa.
May, maya, waxaas duq adiga isku ee, laakiin ani ima tihi.
Miya?
Ani 15 jir ay tahay.
Waan ku jeclahay zaa'id. Weli magacaa dareen ani ahaan meeshaan ka imaado ijaara macalam kasi wax dareene. Asalaamu calaykum bay lamid tahay.
Alla jecel.
Hal hees maan kugu tuuro?
Haye, ii hees bal, haye.
Jacayl waa dareen damac weeye amniga qalbigooda tago aragtida ku daarme. Xabiib, saadhe gacmaha saadhe.
May, waan buuwa.
May, wax yar saadhe, dabeesha qaado.
May, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Soo jeedisay Meesha umacdahe.
Inta iska fiirsano meeshan aad u qurux badan.
Aad iyo aad u qurux badan tahay.
Baddan aaday u qurux badan tahay.
Ani bad waa ka baqi jiray, laakiin maanta geesinimo maba hadlaayaybo because nin rageed ba garabkayga fadhiya.
Maasha mamada ani marmarka qaar markaas la soconno inaan kugu soo durqaan jecla sufay ragga iyo bilcaanta kale ay u arkaan ninkan xaasla waay, ninkan loo dhawaanin, war ninkan naa u qabaa.
Xalay be xabiib waxaa sameeyey moogta horta. Storygayga waxaan dhigay adi sawirkaaga.
Haye.
Waxaan ku qoray "my husband".
Miya?
Yeah.
Bes xaa ku jooji soo ma garanin. Marka ani ahaan saasay ila tahay kolley dad oo isqabo si wanaagsan, maasha Allah, alxamdulillah waan dhihi karaa, wax kale ma dhihi karin.
Alxamdulilah.
Soo ma aha? Ma wax maxaan jecel makasi wax markaa u baahantina ii sheegtid. Ani marmarka qaar inaan iska mashquulaa laga yaabaa.
Saaxiibaan kula noqonaa, ka waranay?
Heh?
Qof saaxiib wax walba waa loo sheegi karaa, ma ogtahay? So saacan laga bilaabo xaajigay kelima noqonay, saaxiibkay xitaa waa noqonay.
Waa diyaar, saaxiibka nolosha iga dhigo weli wax walba sufa iigu sheegtid.
Wax walba u qalantaa.
Dhib walba ku haysto dee waa kaa dee.
Adigana wax walba ii sheegano. Hadda matalan oo kaleeto wax walbo noloshaada ani before ani ka horteeda kusoo mar iiga sheekey.
Waa diyaar, ballan way.
Balan miya?
Haa.
Wixii naa kusoo mar dham iiga sheekeyne.
Haddaan intee isku arkay naag adaa iga mashquuliye.
Aa, sax waaye.
Diyaar waay. Marka hadda meeshaas oo kale aad u qurux badanta, soo ma arkin?
Ah.
Hadhow geeskaas kalean aadayna sofaa waqti fiican usoo wala qaada.
Ah, meesha waa meel macba badda, maasha Allah. Waa meel raaxo Mombasa raaxa ma dhad horta.
Haa.
Ya waxa raaxo loogu bixiyay qabtaawo. Astaqfirullah, la la la. Maxaa waxaan arkay? Bismillaahi. Waxaan run miyaa mise riyaba?
Alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kaal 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 duqo. Kaal.
Duqo.
Soo istaag.
Haye.
Inuu dhib kuu soo socdo hataa hadal ma rabi.
Baryahan qolaa hesha laguma joogo.
Ah, saas waay, saas waay.
Hataa mareha waa la laabane.
Waa la laabanaya.
Aleelaha hantina si anagoo dhan meel adigu qol ku hagaajisanaya.
Ah.
Adduun ma jiro, haye.
Horta inuu dhib kuu soo socdo mala socotaa?
Subxaan Allah, dhibkey maxaa ku tusaaday malaa'ig maanta?
Islaanta aaw?
Wallaahi soo kicino malaa'ig qolkay ku jirtaa saan filaa.
Islaanta 100 jeer ay kaa aqli badan tahay, 100 jeer ay kaa aqli badan tahay.
Shay caano kugu dari waase miya mise raashinay kaa reebatay?
Raashin iga laabatay, iga reebatay islaanta. Alxamdulilah, horta dumaasha Ilaaha noo barakeeyo dumaasha.
Ilaahay.
Waan fadhiisanay.
Ilaahay ha kuu barakeeyo mise Ilaahay ha noo barakeeyo?
Ha kuu barakeeyo.
Aamiin, sax.
Keligaa qabo.
Haa, may hadalaha iska sax aad ducadadley aa isku dari.
Dhib ma lahani, fiirso. Waxaan adigoo islaanta la joogtida lagu soo wacaayo ma iska dhaafi kartaa shaygaas? Weli si fiican ma ii fahmin umoodaa. Islaanta adigo la joogtid aa lagu soo wacaa, "Hello baby, sweetheart, waan kuu xiis." Maxaa waxaas? Telefoonka qabsane, musqushaa la geli, arrintan maa la socdaa? Waxaas dhan fiir, waxaas dhan maa la socdaani?
Hoosooda yaa kuu sheeg waxaas?
Waxaas wax ii sheegaa, dhib ma lahan.
May, ani naaga dhan ma aho. Daraad anagoo meesha dhana fadhi Bushiraa isoo wacday, waan qabtay laakiin ma hadlin, waan soo baxay.
Haye.
Dagaal xagguu ka bilowday mayne.
Ka Haye, wax kale waxaa waaye, goorma aqli yeelanaya oo qoftaan aa ku sabatidoo, qoftaan aa ku sabatidoo oo aqal u dejisidoo aa hadal u macaynaysid, goorma yeelanaya?
Naag kalena waa jirtaba. Wixii meesha u imaaday ma samaynhayo baana.
Maxaa ku keen horta meesha adi?
Dalxiis iyo wax walba ay keenay.
Maxaa samaysa hadda?
Hadda maxaa sameys? Maxaa sameeyaa? Buuqa igu furta naagtana.
Adiga doqonnimada waa imaatay. Gabadhaas dalxiis ma geen ilaa hadda waxaa wadaa buuqii qayla wadaa. Adiga dalxiiska buuqi qayla miya ninka?
Ana miyaa mise ayada waay marka?
Adiga waay.
Hadda qofkii ada telefoonkeedii la soo waco, maxaa hayad maa la dagaalaa marka?
War nin rag waxaa waay kii is ilaaliya waay. Tactics aa la isticmaalaa, waa la fikiraa, information aa la dheelaa, 4-3-3 aa la dheelaa, 4-2-1 aa la dheelaa. Adi maxaa dheelaysaa? Qofkas shinta qofka dadka waxaa gelisay gooshaa gelisay, maxaa sameynaya hadda?
Hadda fiir, si fiican ma igu sheekayni mise waa buuqi? Qof markii wax loo sheegayo maxaa lahaa saan iyo saanaa jirta ma oyne babababa. Iyo midda kale, adoo iskaabula ah anoo xaasle waanadiga ilaali.
Had ani waxaas ku garanaya, ani maskax anoo yar, laakiin maskaxa igu maqan, ani maskaxa igu maqan.
Dhegeysanaysa laga yaaba goodhe.
Waxaa sameysaa qoftaas soo hubso in qol ku jirto ama inay jiifto soo hubso.
Bacdin?
Arrintaana kaa daba geenaya, ha noqonin.
Laaluushaa qaadatay intaan kaa arkahay.
Laaluushkee?
Adiga askarta Kenya isma dhaantiin.
Hagga.
Asalaamu calaykum bilcan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanta hatay tabliiqiga qaadaaso haye.
Salaanta waa la dhamaystiraa dee.
Maxaa maanta kuma arkina? Maxaa jira? Sirrid ma isku hurgufaysay mise ku buraaqanaysay?
May, waa madaxa saaid ii xanuunaya, kanin madax xanuunaa hadda laqay so.
Sir madaxa ku xanuunay miya?
Ah, aan ku weydiiye, banaanka yaa la hadlaysan oo dagaalkaas dhanka dhacay, maxaa waay?
Waxaan Liibaan waxa la hadlay marka hadda waxa ligaadahay Liibaan soo adduunka la karwal.
Liibaan maa la hadlaysa mise naagahaagaa la hadlaysa?
Maxaa dheh?
Waxaa ku dhawa maqasho, maxaa isku yeele?
Oo had marka su'aalaha i weydiisay waan kaaga jawaabay. Liibaan inaan la hadlay naagta ka adi walaalay waxa ma iga dhaaftid.
Naagahaaga oo aa luqyada kula hadlaysid, suuliga aa la galaysid, waxaa kuu dhiman armaajada inaad dhex geshid oo kula hadashid. Mideeda kale, habeenkii xitaa marka ay ag jiiftid waa kacay adi dhanbo waxaa tahay xitaa ma kasaay, laakiin dhib ma lahan, caadi waa laha hadli kartaa. Naagahaaga tiraday ka bateen ilaa xisaab ma lahan.
Dhibkan dhan iyo hanaaqan iyo masiirkan maxaa keenay? Hal telefoon oo Cabdiye Faarax iisoo diray anoo ku ag fadhiyo, nin lo ii raaco lo oo baadiyo joogo aa ka maseeri nin waay nin, maxaa kaa qaldan?
Aa wax kuu sheego, nin markuu qof soo waco taleefonka lagalama ag kaco. Saqda dhex 9-ka saac habeeni maxay tahay ninka kusoo wacanayo oo suuliga ula galaysid oo aa u baxaysid jikada aa u gaagaatamaysid? Mideeda kaleet anu waa ku fiiriyaa, soo moogid? Markaa baxaysid waa ifiirine, wejigayga imaanay, saanaa dhedhehe, waa gagaatame. Aa Cabdiye Faarax saasaa la dhahaa ma wuxuu kasaa kii fiiri. Kolay an waxaa wadid waa ku ogsoonaa, ma fahante? Geedkaa gaarta mara ka gooso, waxaa iga heshid adaado leh.
Had marka waxa maamaadaas oo hilgaadaas maxaa way geed mare markaan ka goynaya ana daanyeer maanya?
No, geedkaa gaarta mira ka gooso macnaheeda waxaa waaye dee waxaa rabtid sameey, anigana ficilkaygan samaysana. Soo marka adi su-aalaha iweydiin, ana kuma weydiinayo.
Laba qof oo isqabto see su'aal isku weydiinaynin?
Mideeda kaleeto, hal wax kaleetaa rabaa inaan kuu sheego hadda ama soo xasuustaba.
Iga jecesh.
Qolkaas maaragta oo Liibaan uu jiifo, caawa wixii ka dambeeya xaggaa jiifanay.
Ana?
Yes.
Liibaan aan qaba maya marka?
Taleefonkaaga intaa dhigay, Liibaanaa la jiifanay. Wixii taleefonkaaga soo wacan anaa qabana. Cabdiye Faarax soo kuma soo waco.
Maxaana telefoonka ma anaa qabtaade?
Qaba teleefonkeyga.
Ma qabanay, maxaa qaban?
Teleefonkeyga ani because adigoo kaleeto jirjiroole ma ihi oo 99 nin isku kor.
Haddaa telefoonka 10 qof bes aan number ka haas, ana adduun inaa number ka hayo marka.
Laakiin waxaa moog u qabtaa shalay in share out lay sameeyey wixii niman ahaa dhamanay.
Kac sha ii samee, waxaa liiga dareemay.
Maanta shaax ma sameynayo, gowdha kac jikada gal, shaax sameyso.
Baadiye 2 isbuuc ka hore ka imaatee, goormee masiir bilaabay? Adduunka maxay saan?
Waxba dhergi balaa.
Haye.
Fiican dumasha.
Seet?
Alxamdulilah.
Iska quraacanaysaa? Maxaa weli Maxamedee wax moo cunin?
Maxamed intuu ma maalin waxna ma cunin.
Maxaa?
Saaxiibka ma aqaani maalmahan adoo kula jiiftee, maxaa muu quraacan miya sana?
Te ana quraacda waa diyaariyey, inta waa iska seexda ma.
Maanta ani ninkaas adaan arkaya, saaxiibka aan arkaa stressa ku furan. Saaxiibkaaga saaxiibkeena wuu yahay ninkan isheeg, xaaskaagana muxuu yahay isheeg?
Ninkeyga.
Ninkaadana waa aragtay stress ku furan. Ninkan habeenkii asuu arka habeen 9 saac habeenimo intuu iska wareegaa, madaxa dilaaci rabo ninkan uu maxaan dhahaa stress maka yaraysid stresska jaceylka waalaya ma uu.
I know. Mid weydiiye. Aye, boos ii dhe, bal sug, maxaa sheegaysa naday?
Hadeediya.
Ha, adi asi banaanka meesha waxaa wada hadlaysa waa idii maqlaayay.
Ha, waxay dhahay jaamacadda gormaa aadee? Waxaan sheekadan dhinaca dhinaca ku saabsanta. Anu waxaan dhahay, waxaan horta jaamacadda waa laga daran yahay, ana quraaca u baahanahay. Quraacdii hadda u imaad waa taasa, wax kale maana ku sheekaysan. Nimanka ragga waxaa hadda ku sheekaysanahayn sidii waxa loo dhisi lahaa iyo sidii guri loo galgada lahaa iyo taxi loo kala, waxaasna ka sheekaysan anaga, laakiin wax kale may.
Meeqa lacag uu ku siiyey, ii sheeg?
Asaga?
Ha. Ilaan difaacan dhan maga ma difaacaysa, anoo ku aqaanaya. Meeqa lacag uu ku siiyey?
Waxa mu isiin hadda isiinayso wax diyaar waa.
I dhegeyso, lacag waa ku siinaa ani.
Ya.
Lacag waa ku siinaa. Intuu Maxamedey ku siiyey laba jibaarkeedan ku siinaa. Mideeda kaleeta anaha ii malayna qofaan waxba ogeyn, ma fahanta? Adi stupid ruufyaanka kan ugu weynaayata labada dhinacna waa ka shaqaysaa, waa fahansanaha ani. Laakiinse Maxamedey hadduu ku siiyo 100,000, xataa hadduu ku siiyo laba jibaarkeedan waa ku siinaa.
Laba jibaarka ma isiin?
Laakiin Naagaha uu la hadlo iyo waxyaabaha uu la sheekaysto dhana iisoo tabinay.
Laakiin ha. Maya, an daacad ahaan naag waxaas ma ku oga. Annaga qof hadda daacad ahaan u hadlayo, aan qalbiga aan ka hadlaayo ani.
Okay, lacag ma rabto?
Saaxiibkay. May, lacag waa rabaa, lacag waa rabaa, laakiin saaxiib ahaan naag ma ku ogi. Naag waxaa adi bis la ogaanay iyo eedadiisa kaloo meel joogto iyo habrartiisa kaloo America jirto.
Xabiibi ayay Safiyo ku seef garaysta maho naaga telefonkiisa naagaha ku jira dhan waa ogsoonay. Habeenka 9 saac wuxuu la soo kacaa qandhaas inta been 9 saac habeenimo wuxuu la soo kacaa naag inuu la hadlo. Mideeda kaleeto quraac muu cunin soo maho? Ha dhinto hadduu rabo, yoo cunin.
Ha dilin, ha dilin.
Us.
Bis ii dhaaf adi.
Adi gurigan inaad joogtid haddaa rabtid.
Maya.
Saaxiibtinimo anama qori, okay?
Bis haye, waa daba raacaa, waa daba raacaa, naagis anaa soo ogaanaya lacagta, laakiin lacagta hay igu boodin.
Maalintaa war ii keentid lacag waa leedahay.
Bis, diyaar waa.
Dhig quraacda, istaag, istaag.
Ma lacagta ku heshiin soo?
Istaagaa ku dhaha, hadalkayga maqal. Dhig bashaax, istaag.
Ad bahay maa u dir rabta adi?
Istaag, istaag. Maalintaa war ii keentid si fiican u dhargeeyo. Istaag, soco. Jidka kabaa i maqashiy. Albaabka waa ka bixi kartaa, gudahana ma geli karta. Maanta banaanka wax ka cun.
Sheekh Cabdimalik maxaa isku tihiin?
Adeerkay waa kacbax.
Haye, dhib ma lahan. Horta suu inta musqusha gelin saaxiibkan. Ah, ma ku diraa mise waa iska dhaafaa? Meeshan lacagna way taalaa. Ah, horta suu adi anaa aqaane.